Allaha u naxariistee geeridii ku timid Maama Xaawo Ugaas Faarax ayaa waxaa ka tacsiiyey haweenka iyo culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Saabir Cabdiqaadir Honesti ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kadib geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistee Maama Xaawo Ugaas Faarax oo ka mid ahayd dadkii ka qayb qaatay nabadeynta Jubbaland, islamarkaasina si weyn looga yaqaanay guud ahaanba deegaanada Jubbaland, ayaa waxaa tacsi tiiraanya leh u diray qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo culammada, waxaana ay Alle uga baryeen in uu Jannatul Firdows ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehel, qoys iyo bulshadii ay ka baxday.
Haddaan wax yar ka idhaahdo taariikh nololeedka Xaawo Ugaas Faarax, 1943dii waxay ku dhalatay bay dhalatay, waxayna ku dhalatay gobolka Gadugaduud. Dugsi hoose ilaa dhexe waxay uga baxday magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Dugsiga sare ilaa jaamacadda waxay uga baxday magaalada Muqdisho. Jaamacadda ay dhigan jirtay waxay ahayd jaamacaddii Gahayr, qaybta siyaasadda. Shaqo kala gegedisan waxay ka soo qabatay ururkii haweenka ee qaranka. Waxyaalo badan oo yacni waxay qabatay, dad badan bay gacan qabatay, iyadaa u furtay meelo badan ay wax ka bartaan waxna ka helaan oo.
Annaga inteena waxaa isu kaana keenay Allah u naxariisto Xaawo Ugaas Faarax oo aad caalamka looga yaqaan waxqabadkeeda, culamo iyo caaqiliinba ay yaqaanaan. Waxay ka murgi jirtay ummadda, gaar ahaan shaqadeeda dhan waxay ku dhammaystay arrimaha bulshada oo ummadda u dhexayso inay qabato. Qof walba waa soo maray oo yaqaanay. Aniga waxaan xasuustaa ayadoo arrimaha ummadda qabanayso qayb ka mid a yeela hadasha, waxay tidhi arrintaasaa jirto, waxaa soo diyaarisaa diinteenna waxay ilahay macnaha shareecada waxay ka qabtay iyo arrintaas waxay tahay.
Xaawo Ugaas Faarax, Ilaahay ha u naxariisto. Indhaha markaan saaro dadaal bay ku jirta, waxbarasho, shaqo iyo mujtamaca ummadda ahoo markaas ay la nooshahay oo u abaabusho waxbarasho, u abaabusho nolol, u abaabusho dhaqaale ay u taagnayd. Ma aynaynaa Ilaahayga qufuurraxiimka inuu kitaabkeeda midigta ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan isugu nimid maanta annagoo aada uga murugaysan geeridii ku timid Xaawo Ugaas Faarax oo ahayd qof aad iyo aad qaali noogu ah. Qof kastoo qaaliya iyo qof kastoo Ilaahay abuurtayba Ilaahay umana aanan quuri waayin, Ilaahay baana naga jecel. Ka baryaynaa janna firdows aclaa Ilaahay inuu ugu deeqo.
Ummaddii ay xusi jirtay oo markii burburkii wixii ka dambeeyey, sida kaamamka dadka agoonleyda ama caruuraha ama ay wax u qaban jirtay. Anigana hadda waan ku jiray halkan hadda koor iskuul iyo dharka aliindiga ah oo waxbarashada la yiri 7 bilood baad oga macalin, waan ku jiray, ka mid baan ahaa intii.
Waxaan halkan galabta isugu nimid Allaha u naxariisto Xaawo Ugaas oo ahayd inta aan taariikhdeeda ka aqaano qof aad iyo aad iisaan u ah, qof aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed magac iyo sumcad ugu leh, qof u gargaardha muslimka meel kastuu joogo, Soomaaliyana ay u tahay hal mid ay u midaysan tahay.
Allah u naxariistee marxuumad Xaawo Ugaas Faarax ayaa ahayd shaqsi si weyn uga dhex muuqday ololaha nabadeynta deegaanada Jubbaland, iyadoo awoodda saari jirtay horumarinta haweenka iyo doodista xuquuqda haweenka, marna guddoomiye usoo noqotay ururka haweenka Jubbaland, haatanna ahayd oo qaabilsanaha arrimaha haweenka dowladda federaalk Soomaaliya ee dhanka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.